Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda kuma marin nin aan Muuse ahayn oo aan maanta dalkan ku aaminayaa maba jiraba.
Siyaasi Maxamed Saleebaan Maxamed Saleebaan Weyne oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay qodobka isdhexgalka bulshada ee Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo maalmihii ugu dambeysay si weyn lagu qaadadhigayey baraha ay bulshada ku xidhiidho. Waxa uu sheegay inaanu marna uga baqanayn dalkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, madaxweynahana uu yahay madaxweynaha uu kalsoonida badan yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda kuma marin nin aan Muuse ahayn oo aan maanta dalkan ku aaminayaa maba jiraba. Muusaa cid ku darayana wallaahi inaanan cidnaba ka dhegaysanayn, cidduu doona ha ahaadee. Kowdhaha wax macquul aynu ku wada hadallo, wax aynu isku afgaranno aynu ku wada hadallo, wax waddankan ku saabsan iyo aynu ka hadallo. Tuma wallaahi inaanan Muusa dalkan iibinaya oo dad ku daraya wallahi baan cidna ka dhegaysanayn, cidna noloshaydaba soomaad garanin. Cid aan ku aaminayo tan oo aan leeyahay wuxuu keenayaa berel ammaan buu keenaya, safe buu ku soo xereynaya, wuu ku soo xoreeyey, maantana wuu ku hayaa, waddadeena wuu hayaa. Kowdhadee in la iska marmaryo ceeb iyo waxaan jirin madaxdana waa ceeb iyo naaqisnimo. War iimaanka isku jillisa, dalka kan gacmo qabow buu ku jiraa. Shirarka iyo waxaasna sidaynu u daynaynay ee ummaddaynu doonaysa buu u socdaa, ee aynu aamino oo iimaansanno oo yaan ina yaroo website wax ku qoray dee ina didin sida ugaa marxin. Sida aniga ila muuqataa waxa weeye mushkilad baa horta marka hore ina haysataba. Inan yar oo Xamar ka hadlay baa ina didanaya sida ugaadha oo maryo inoo ridaya oo waxaan jirin inoo sheegaya. Shirkii Jabuuti waxaa tegey dalkeenna dadkii ugu cuslaa baa tegey, madaxweyneheenni baa tegey, guddoomiyihii guurtigaa tegey, wasiirkii arrimaha dibaddaa tegey, wasiirro culus baa tegey, adna aadan dhakhtar baad tagtay. Okay, waxaan u arkaa markaa meeshaa iyo wixii laga soo qabtay iyo hawshii halkaa laysugu tegey in sidii ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd in loo qabtay. Midna waan idiin sheegaya, dadku inuu runta isu sheegaa baa wanaagsan. Waxaan jirin in lagu warwareegaarsana maaha. Ceeb iyo naaqusna bay nagu tahay inan yar oo wallaweynahoo muxuu aha website wax ku qoray inaynu isku dawaqno oo isku wareegeelaysanaana. Ummaddan ceeb iyo qarannixumay ku tahay. Waxay muujinaysaa in aynaan waddankanba uba soo jeesanba weli ayay muujinaysaa. Wixii loo soo marayna aynaan garanayn. Waxaan leeyahay, horena waan u hambalyeeyey madaxweynaha iyo wafdigii halkaa tegey, maantana waan hambalyeynayaa. Wax allaale waxay naga xuniin ina ma jiraan. Waxaan maqlayey isdhexgal iyo waxbaan maalmahan ka maqlaysa ayaan dhegeysanayey. Awalba waa isku dhex jiray. Ardaydeedaba 5000 oo arday baa jooga dalka oo Xamar ka yimi iyo koonfur. Ordo Camuu taga, magaalada Boorama taga, gebigooda ardaydooda yaa degan, dadkooda bukaa yimaada, ganacsatadoodii baa timaada, diyaarad baa Hargeysa ka tagta oo dadka ka dhigta Xamar, mid baa Xamar ka timaada oo Hargeysa dadka dhigta. Dadku awalba wuu isu socday. Ee waxaan la leeyahay isdhexgalku ma ha la isguursadaaba? Bal horta wax ii sheega oo ha la isdhex galo waa maxay micnaheedu? Ma ha la wada tuntaa? Ma barsiyada ha la isugu yimaadaa? Waxaas deel maynaan arag. Marka ninka baqayow badheedh u hadal, badheedh oo waxa aan jirin sheeg. Laakiinse waxaan lagu warwareegayaa wax dowladda lagu ma garanaysaa maagana maaha, wax madaxda lagu ceebeeyana maaha, waa qasdo kale iyo ujeeddooyin kale. Ciddii lagu gabraartay ee wax loo soo siiyaa yaanay dee ina qabsano, aynu iska celino oo waxani wax jira maaha.
Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.